Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa maalin Salaasaha, bisha Abril ay tahay 20, sanadku waa 2021. Goorsheegtu waa 2dii duhurnimo oo gowa. Wararkaanu maalinkan maanta idiin haynana waxaa ugu mudan: madaxweynihii dalka Jaad oo geeriyooday, qarax waddada dhinaceeda la dhigo ay ku dhinteen dhowr qof oo uu ka mid yahay mid ka mida gudoomiye ku-xigeenada degmooyinka Muqdisho. Weli waxaa taagan ismaandhaafka horyaalka goonagoosadka ay ku dhawaaqeen qaar ka mida kooxaha ugu waaweyn Yurub. Madaxweynaha Soomaaliya oo dalka dib ugu soo noqday kadib safar ugu maqnaa dalka DRC, iyo weliba badhasaabka gobolka Wajeer oo lagu soo oogay mooshin xilka qaadis ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan Soomaalidii caalamka, ciyaarihiina ay ka mid yihiin, ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeennan oo ay wadajir u soo saareen Cabdilqaadir Yuusuf Cali iyo Ciise Xaaji Cabdulle, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahayna aan idinla socodsiinayo. Ee akhyaare, duhur wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsan way noo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horreyno wararkii caalamka oo Fartuun Ismaaciil ay diyaar noola tahay. Fartuun.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. FIFA ayaa sheegtay kooxaha qorsheynaya in ay samaystaan horyaal ka go-an Yurub oo loogu magacdaray Super League ay bannaanka ka ahaan doonaan ciyaaraha guud. Madaxa FIFA ayaa sheegay in ay mas-uul ka noqon doonaan caqabadaha ka yimaada haddii ay gaar u baxaan. Taageerayaasha ayaa sheegay qorshaha ay sameynayaan 12-ka kooxood ee ugu tunka weyn kooxaha kubadda cagta Yurub ay kala laaban doonaan taageeradooda. Weeraryahanka ugu goolasha badan intii uu jiray horyaalka Premier League, Alan Shearer, ayaa BBC da u sheegay in kooxahani horyaalka Premier League laga joojiyo, taas oo looga aargoosanayo waxa ay sameynayaan.
The Super League have chucked a grenade at the Premier League and chucked a grenade to
Horyaalka Super League waxa uu garneel ku dhex tuuray horyaalka Premier League iyo sidoo kale qof kasta oo kale. Hagaag, garneel kale dib ugu tuur, mamnuucisna ku soo rog sida uga dhaqsiyaha badan haddii aad awoodid. Waan hubaa in ay isku dayayaan wax kasta oo suuragal ah oo dhanka qaanuunka ah iyo cadaadis kaleba, balse haddii aad kartaan, sameeya sidaas.
Immediately what pressure they're under in doing that, but if you can, do it.
Khubarada ayaa ka baqaya in sare u kac weyn uu ku yimaado qiiqa karaboonka ee dunida, maadaama laga soo kabanayo dhaqaale xumadii uu sababay xanuunka safmarka ee COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda caalamiga ee tamarta ayaa sheegaysa in heerka qiiqa ee sanadkan 2021 uu ka yara hooseeyo kii sanadkii hore ee 2020. Baarlamaanka dalka Bakistan ayaa ka doodaya in safiirka Faransiiska dalkaasi laga ceerinayo dalka iyo in kale. Mooshinkan oo ah mid aan qasab ahayn ayaa daba socda mudaharaadyo ay wadaan xisbi Islaami ah oo ka carooday Faransiiska oo ogolaaday in la daabaco sawir gacmeedyo laga sameeyey Nebi Moxamed salallahu caleyhi wasalam. Ugu dambeyn, shabakada ka kooban bangiyada cuntada ee Filibiin ayaa sheegaysa in ay joojinayaan howlgallada ay halkaasi ka sameeyaan sababo la xiriira handadaad uga timid dowladda. Hay-adda lagu magacaabo Qaado Waxa Aad U Baahan Tahay amaba Waxa Aad Doonayso ayaa sheegtay in si qaldan loogu eedeeyey in ay xiriir la leeyihiin qolyaha mucaaradka. Dadka u dooda xuquuqda shacabka ayaa wajahaya eedeymaha noocan oo kale ah ayaa waxaa horay u dilay dabley hubaysan oo wejiga soo xirtay ama ciidamada ammaanka dalkaasi. Warkiina waa inaga intaa, Cabdiraxmaan.
Aad bay umahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo inala socodsiinaysay wararkii caalamka BBC da ee dhegaystayaal u diyaar garoobay idaacaddeenii duhurnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna war hadda soo dhacay ayaa sheegaya in madaxweynihii dalka Jaad uu geeriyooday kadib dhaawac ka soo gaadhay dagaal uu ku tegay furinta dalkaas, iyadoo ay dagaalamayeen milatariga dalkaas iyo mucaaradka kasoo horjeeda. Madaxweynaha dalka Jaad ayaa la filayey inuu ku guuleysan doono doorashadii dhacday 11-kii Abril, oo la filayeyba in maanta lagu dhawaaqi doono inuu markii lixaad xilkii dalkaas uu ku guuleystay, laakiin hadda uu soo dhacay warka ku saabsan geeridiisa. Ciise Xaaji Cabdulle oo istiidiyaha igula sugan ayaa inoo haya bal xogtii u dambeysay iyo faahfaahinta ilaa ay hadda lahayo.
Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha Chad Idris Deby geeridiis ayaa goordhow lagu dhawaaqay, waxaana ku dhawaaqay militariga dalkaasi iyagoo ay sii marinayaan raadiyaha qaranka ee dalkaasi. Waxayna sheegeen in madaxweynaha uu ku dhintay furinka hore ee dagaalka, dhaawacyo kasoo gaaray awgiis ayuu u geeriyooday maanta. Saas awgeedna madaxweynaha daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa lagu dhawaaqay in uu ku guuleystay 80% codadka la tiriyey ee madaxtinimada ee dalkaasi, waana madaxweynihii ugu muddada dheeraa. Haddii haatan uu sii noolaan lahaa, xilkaas uu qaban lahaa. 30 sano ayuu xilkaasi hayay, haatanna markii lixaad ayuu xilkaasi u tartamayay. Marka haatan goordhow ayaa lagu dhawaaqay in isaga geeridiisa uu geeriyooday. Waxa uuna dagaal kala dhexeeyey kooxaha mucaaradka iyo falaagada loo yaqaano FACT, oo maalmihii ugu dambeeyey ilaa dowladdana ay sheegatay in 300 oo ciidamo ah oo falaaga ay halkaasi ku dileen, in ka badan 150 qofna lasoo qabtay, iyadoo hogaamiye xisbina ay soo qabteen dowladdu sida ay sheegaysay. Hase haatee haatan faahfaahinta aad ayay u yar tahay. Waxa uun la sheegaya oo keliya in madaxweynuhu uu geeriyooday. Militariga dalkaasina weli waxa uu qabanqaabinayaa sidii maaragtay dalka xaaladiisu ku dejin lahaa iyo xilka sida lagula kala wareegi lahaa. Marka hase haatee haatan waxaanu ognahay oo keliya waxaa waaye in madaxweynaha uu geeriyooday. Wixii faahfaahin oo dheeraadna idaacadaha dambe iyo dhegeystayaasha ku maqli doonaan.
Aad baad u mahadsantay. Kaasi waxa waa Ciise Xaaji Cabdulle oo nala socodsiinayay warka degdega ee ku saabsan geerida madaxweynihii dalka Chad Idris Deby. Waa madaxweynaha ugu muddada dheer ee Afrikaanka ee xil haya. Dhegeystayaal, faahfaahinta warkaasi wixii kasoo kordhana waxaad kaga bogan doontaan idaacaddeenna dambe, balse haatan aynu aadno dhanka iyo Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax wadada dhinaceeda la dhigay oo lagu bartilmaameedsaday gaari marayay wadada Daarasalaam uu ku dhintay gudoomiye ku-xigeenkii siyaasadda ee degmada Dayniile, Cabdi Maxamed Maxamuud. Sidoo kale laba ka mid a ilaalada gudoomiye ku-xigeenka dhintay ayaa ku dhaawacmay qaraxa. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Maxamed Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa qaraxaasi khasaarihiisa ka wareystay gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka degmada Dayniile, Cabdiqaadir Cali Farcade.
Walaalow, wuxuu ku geeriyooday qarax loo dhigay degmada qayb ka tirsan wadada ayuu marayay. Marka qaraxa noocaas oo boodada la yidhaaho oo wadada geeskeeda la geliyaa loo geliyey, qaraxaas ayaa la kacay. Marka saas waa dhintay gudoomiyihii, waa dhintay, istaafkiisana laba ka midana waa dhaawacmeen.
Labada dhaawaca xaaladooda ka waran?
Niyo, labada dhaawac hadda xaaladooda wuu fudud yahay. Ilaa shan ninaa la socotay, kolley laba ninaa dhaawac hadda soo gaaray, wayna fiican yihiin hadda. Isbitaal Digfeer aan hadda geynay, marka aad ayna u fiican yihiin.
Xilliga qaraxu uu dhacayay iyo cidda beegsatay haddaad noo sheegi lahayd.
Xilliga qaraxu dhacayay, niyo, waxay ahayd 10kii subaxnimo ilaa rubi ay ahayd, meelahaas ay ahayd markaan ku qiyaasay. Adugu 10kii rubi ay ahayd, inkastoo walow aan qaraxa xoogaa ku mashquulsanayn, meesha dhacdadeeda aan ku mashquulsanayn, laakiin 10kii rubi aan ku qiyaasayn.
Cidda beegsatayna ayay ahayd?
Walaalow, hadda sidaa ogtahay qoladii oo nabadiidka ahayd waaye. Allah ku dhoora ayaga kolley qaraxaas dhiga meesha waa qoladii oo nabadiidka loo yaqaano argagixisada ahayd, ayagaa qaraxa wadada geliyey, waana kuwii. Waxaanan jecel lahaa inaan hadda raadad badan aan kusoo joogno inaan gacanta kusoo dhigi doono qoladii ka dambeysay falkaas.
Guddoomiye, waxaad tahay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada. In dhawaalana waxaad arkaysay in degmada qaraxyada hareeraha wadooyinka la dhigo ay kusoo badanayeen. Waad ogeyd dhowr toddobaad ka hor xogeyaha degmada uu qarax ka badbaaday, laakiin dad badan oo rayida ay ku dhinteen. Marka maxaa degmada kusoo kordhiyey qaraxyadan wadada hareerahooda la dhigo?
Walaalo, waxaa kusoo kordhiyey waxa waaye qoladan cadowga ah oo dee dhagarta ummadda islaamka Ilaahay ku itixaamay oo dagaalka kula jirno, waxay diidan yihiin horumarada iyo waxyaabaha kasoo kordhaya degmada iyo biliceeda sida ay u qurxoonaanayso iyo wadooyinka dhismaheeda. Ayadaas keenaysa inay maantay awood xoog la soo saaraan. Macnaha degmada horumarka ka socday diidan yihiin. Ilaa waa dareemi kartaa hadda qaraxu dowlad keliya ma ku saabsana, waa bulshadii noloshoodii iyo shacabkii iyo wax dhamaa la qarxiyaa. Marka horumarkaas degmada aada usii kor ballaaranayo oo cirka usii socday diidaya.
Guddoomiye, miyaan la ogaan karin waktiga qaraxa la gelinayo wadada dhinaceeda iyo cidda hagaysa marka uu qaraxu dhacayo? Dabcan qaraxu sida aan warka ku hayo waa noocyada la hago, marka cidda hagaysa miyaan la garan karin?
Qaraxu waagii hadda la geli jira maahan. Hadda aaladii qaraxa way bedeleen, way casriyeeyeen, waxay kasoo dhigeen aalad cusub oo hadda oo aan duugis u baahnayn oo qofka asagoo socda oo wadada qarkeeda dhigayo. Marka ma ahan aaladii hore oo godadka iyo qoditaanka iyo waxyaalaha ay suubi jireen maahan. Hadda waxay suubinayaan hadda ma ku saabsana qaraxa socda mid la duugo maahan.
Hadday iyagu tabihii bedeleen, idinku maxaad tabihii aad uga hortegi lahaydeen u bedeli weyseen?
Waa bedelna annaguna tabihii ayagu ay bedesheen. Annaguna waxa ay hadda u bedeleenba waa tabihii horaan aan nashqadooda la fahanay. Taba cusub ay hadda oo modelo cusub ay la yimaadeen, ayadana hadda modelada cusub waa la wadnaa. Waxaanan jecelnahay mar dhow, insha Allahu, inay aan dad badan oo ayaga ku saabsan aan soo bandhigi doono oo qorshahaas ku shaqeeya.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Dayniile, Cabdiqaadir Cali Faracade, oo u waramayey wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas ka dhacay wadada Daarasalaam ee magaalada Muqdisho, balse badanaaba minooyinka wadooyinka hareeraheeda la geliyo oo lala beegsado saraakiisha dowladda waxaa fulisa Al-Shabaab. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu safar shaqo ku gaadhay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaas oo uu kulan kula qaatay dhigiisa dalkaasi, Mudane Felix Tshisekedi, oo sidoo kale ahna madaxweynaha Midowda Africa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso in Midowda Africa uu qaato door fududayna si saamilayda siyaasaddu ay uga heshiiyaan hanaanka doorashada xilligeedii kadib dhacday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, ayaa sheegay in dowladda federaalku ay weli ku dhegan tahay xeerkii jahaynta doorashada ee uu golaha shacabku ansixiyey 12-kii bishan. Wasiirka ayaa khadka taleefonka ee magaalada Kinshasa xilliga ay ku sugnaayeen ugu waramay wariyaha BBC da ee Xasan Cali Gelle.
Muddo ku dhow 9 bilood wadahadaladii ku saabsanaa doorashada iyo sidee u dhici lahayd tan iyo 17-kii Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaafay laisku afgaran waayey, inkastoo dowladda federaalka ah ay samaysay tanaasulaadyo aada u badan. Muddadaas iyada ah marba marka ka dambaysa waxaa soo badanayay ama soo kordhayay in United Nationka iyo European Union iyo dowlado kale iyo ajaanib badan ay runtii raadinayeen inay qayb kaga noqdaan. Dowladda federaalka ah arrintaas mar walba waa kasoo horjeeday, laakiin waxaa muuqatay marar badan in uu jiray fududayn ay la hadli karaan madaxweynaha maamulada dowlad goboleedyada. Imaatinka madaxweynaha uu ku yimid magaalada Kinshasa iyo madaxweynaha ay wada kulmeen, madaxweyne Tshisekedi oo hadda ah guddoomiyaha ururka Midowda Africa, waxa ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in dhibaatooyinka Africa yaalla lagu xaliyo xalal Afrikaan ah, taasoo ay labada madaxweyneba isla qirteen. Sidaas darteedna, maadaama uu madaxweyne Tshisekedi yahay guddoomiyihii Midowda Africa, madaxweyne Farmaajo wuxuu yiri waxba kama qabno in facilitationkan haddaba wuu socdaa elayne oo waxaa ka qayb gasha UN iyo dowlado kale, in Afrikaanku ay ka qaataan kaalin fududayn oo ah in ay maaragtaa wax ka ogaan karaan, telefon kula hadli karaan, wici karaan madaxda dowlad goboleedyada ama dadka kale ee danaynaya siyaasadda.
Qoraalka ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo soo saartay waxaa ka muuqatay in doorashada ay noqonayso mid nabdoon, heshiis lagu wada yahay. Marka taa waxaad ka dhigan tahay inaad haatan doonaysaan inaad ka tanaasushaan xeerkii jihaynta doorashada ee 12-ka bishan uu meel mariyey ee golaha shacabka?
Maya, maya, absolutely maya. Doorashadu nooc walba oy ahaato, mid toos ah, mid dadban, doorasho mar walbaba waa inay noqotaa mid nabada, mid loo dhan yahay, mid waadixa loo wada jeedo, si natiijada ka soo baxda ay u ahaato mid dadkoo dhan ay maaragtay ku qanci karaan. Marka kama aanan hadlin, waxbana iskama ay bedelin go'aankii baarlamaanka uu qaatay. Taas waa howl baarlamaanka u taal.
Goorma ayaa la filayaa marka inay bilowdaan wadahadalladan haatan la doonayo bal in arrintan xal looga gaaro?
Wadahadal hadda furan oo laisla gooyey ama maaragtay socda hadda ma jiro. Go'aanka waa tii uu baarlamaanka gaaray. Wadahadalladu waxay ahaayeen kuwii socday laga soo bilaabo 17-kii Sebtembar sanadkii hore ilaa iyo waqtigan aad hadda sheegayso oo uu baarlamaanku ugu dambaystii go'aan ka qaatay markii ay arkeen baarlamaanku in ayna waxba natiijo ah oo kasoo socota aysan jirin wadahadalladaas. Marka wadahadallo hadda socda ama furan runtii ma jiraan, laakiin haddii ay maaragtaa African Unionka ay rabaan kaalin hormuuda inay ka qaataan, inay wax ka fahmaan, inay madaxweynaha la hadlaan, inay taleefono u diraan stakeholderska kale, taas waa u furanta.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo u waramayey, waa Maxamed Cabdirasaaq, ee wariyaha BBC da ee Xasan Cali Geele. Haatan haddii aynu eegno dhanka iyo Wajee, afhayeenka baarlamaanka ismaamul goboleedka Wajee, Ibraahim Yacquub, ayaa xaqiijiyey in xildhibaanada aqalkaasi ay soo bandhigeen mooshin xilka qaadiseed oo ka dhan ah badhasaabka gobolkaas, waa Maxamed Cabdi Maxamuud, iyagoo ku soo eedeeyey dembiye ay ka mid yihiin inuu ku xadgudbay dastuurka, sidoo kalena ku takrifalay xafiiskiisa iyo eedeymo kale. Mooshinkan ayaa lagu wadaa in galabta la horgeeyo golaha baarlamaanka.
Maanta sidaad aragteen waxaa la keenay motion lagu bixinaya Governor Maxamed Cabdi Maxamuud oo xafiiska inay memberska ay ugu bixiyaan ay rabaan. Meeshaana lagu keenay, anagana approve garey baa layidhahay. Waan fiiri si sharci ahaan ah, waxaan ma wax qaldanba mise sharciga ay soo raaceen? Sida runta marka la sheegana sharciga way soo raaceen, warqadihii wixii la rabay waa kusoo dejiyeen, laakiin wixii kale oo dhabta ah waxaa lagu ogaan karaa markii baarlamaanka la geeyo oo dooda bilaabaad ka bacdaa la ogaan karaa. Hadda laakiin inta qof oo laga rabi inay saxiixda, qofka inay sign gareeyo la rabi dhan way soo mareen sharciga. Marka tii ayadahayna waa maanta 8 saac baarlamaanka la keenaya. Marka waan la xaajooday inaan la hadlo oo nimiyahow bal aan hadal governorgii iyo idinka dhexdiina hadal aan bilaawno. Anigaa tii aydaheed threat liigu sameeyey. Maanta warqadaas baa maxaa motionkaas la keenay, waana aniga waan approve garey, maadaama qodob aan ku diiday jirin oo sharciga dhan ay soo wada mareen, waan approve garey. House baarlamaankan imaadaysa 16 qof baa loo baahan yahay inay saxiixaan oo motion lagu keenay meeshan, laakiin sida listada arkay si fiican numberka hadda ma wada sheegi kara, laakiin kor way u dhaaftay 26, 27 kor way u dhaaftay.
Mooshinka Wajeer laga gudbiyey badhasaabkiisa wixii kasoo kordhay idaacadeena dambaa ku maqli doontaan. Isla sidoo kale weli waxaa taagan ismaandhaafka ka taagan horyaal cusub oo ay sheegeen in kooxaha waaweyn ee Yurub ay ku midoobayaan. Gudoomiyaha ururka kubadda cagta adduunka FIFA ayaa ka mid ah dadka ka digay horyaalka goonigoosadka oo ay sheegeen in lagu curyaaminayo kubadda cagta ee Yurub. Xogtii ugu dambeysay ayaa halkale isla maraya. Waxaan kala sheekaystay Faarax Lamaane oo si dhow ula socday.
Cabdiraxmaanow, koobkan la yidhaahdo European Super League waa hindise ay soo bandhigeen kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub qaarkood, gaar ahaan kooxaha ka ciyaara Premier League qaar ka mid ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah kooxaha ka ciyaara horyaalka La Liga ee waddanka Spain iyo Serie A-da Talyaaniga. Ujeeddada laga leeyahayna waxa ay tahay oo ay iyagu sheegayaan in ay doonayaan inay ka soo kabtaan dhibaatadii ay kala kulmeen cudurka koronaha oo aan la soconno muddadii uu xoogga uga jiray qaaradda Yurub, ilaa iyo iminkana weli raadkiisii uu sii muuqdo, in garoomada iyaga oo faaruq ah lagu ciyaarayo. Kooxahana waxaan ogsoonnahay in inta ugu badan dakhliga meelaha ay ku xisaabtamaan uu ka soo galo ay ka mid tahay lacagaha garoomada ay dadku ku soo galaan iyo arrimo kale. Marka maadaama garoomadii aan la soo gelin, kooxuhu dhibaatooyin xagga dhaqaalaha ayaa soo food saaray oo khasaare ayaa soo gaaray. Marka waxay leeyihiin hindisahan ayaan keennay, waxaan rabnaa in ay nala qaataan kooxaha kale. Marka ilaa iyo iminka 12 kooxood ayaa hindisahan wada.
Faarax, kooxahan raba inay horyaalka cusub ciyaaraan, haddii ayba ku adkaystaan inay horyaalka ka qaybgelayaan, bal maxaa ka dhalan kara cawaaqib?
Cabdiraxmaanow, arrinta la isku hayo haddii aan horta bal eegno, waxa weeyaan kooxuhu sida aan kuu sheegay waxay ku andacoonayaan oo ay leeyihiin khasaaraanu annaga la kulannay. Laakiin markii la eegay arrinta oo UEFA ay fiirisay, waxaaba uga soo baxayba arrintan inay intaa ka mug weyn tahay. Waxa ay leedahay waxa ay keenaysaa in meesha uu ka baxo horyaalka caanka ah ee la yidhahdo Champions League ee horyaalada qaaradda Yurub ay isku arkaan. Marka waxa ay ku tilmaameen UEFA nimanka hawshan ee daba taagan ee kooxahan madaxda ka ah in ay yihiin masas, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa arrinta soo dhex galay iminka oo iyagana ka hadlaya madaxda waddanka Ingiriiska, gaar ahaan amiirka dhaxalka boqortinimada ee iskale Prince William iyo ra-iisul wasaaraha Boris Johnson. Labaduba waxa ay leeyihiin arrintan waa inaanu badbaadino. Culays ayay saarayaan oo xitaa waxa ay doonayaan inay soo rogaan haddii xal kale la waayo in ay kooxaha culays ku saaraan inaanay ciyaartooy keensanin waddanka oo markaasi la xakameeyo ruqsadda la siiyo ciyaartooyda ama dadka kooxuhu ay keensadaan ruqsadda shaqada. Arrintanna waxa kale oo ay keentay.
Cabdiraxmaanow, dadku inay su-aal iska weydiiyaan, gaar ahaan Ingiriiska oo kale. Ilaa lix kooxood oo Ingiriiska ayaa ku jira. Lixda kooxood waxa weeye lix kooxood oo ay leeyihiin niman ganacsato ah oo shan ka mid ah aanay Ingiriis ahayn. Marka lacag xoog leh ayaa qorshahan la geliyey oo ilaa iyo 4.3 bilyan oo geni ah. Waxaana arrintan gadaal ka riixaya oo daba taagan oo geedfadhina oo ah raggan Florentino Perez oo ah guddoomiyaha kooxda Real Madrid. Arrinta markii dulucdeeda loo sii degana waxa weeye macaash iyo malaayiin dollar in la sameeyo.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo xogtaasi nala socodsiinayay. Bal haddii aynu egno qodobkaa, waxay ka yidhahdeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna. Dhegayste lagu magacaabo Axmed Maxamed Daysane ayuu dhegaystaha la yidhahdaa magaciisa oo Garacad jooga, wuxuu yidhi: "Horyaalka cusub ee lagu dhawaaqay ee guuxa ka dhaliyay caalamka waan soo dhoweynayaa, maxaa yeelay kooxaha waaweyni waxay helayaan," buu yidhi, "lacag aad iyo aad u fara badan." Kuwaas waxay ahaayeen ama uu ka mid ahaa dhegaystahaasi dhegaystayaasheenna oo aragtida noo soo mariyay bartaanu ku leenahay Facebook. Haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bashaar Aligo iyo Caaisha Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Xamdi Cabdulaahi Maxamed oo joogta Garow. Waxay baafinaysaa Fartuun Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Australia 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Cabdulaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Xamdi Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Faatuma Muxiidiin Carmaale oo joogta Garow waxay baafinaysaa Axmed Muxiidiin Carmaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Muxiidiin Carmaale ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Faatuma Muxiidiin Carmaale, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Yunis Cabdishakuur oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Nuurto Cabdishakuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurto Cabdishakuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Yunis Cabdishakuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdisalaam Muuse Daahir oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Mahad Muuse Daahir. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Muuse Daahir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdisalaam Muuse Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdihodan Daahir Cigaal oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Maxamed Daahir Cigaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Daahir Cigaal amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdihodan Daahir, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Mooriyo Cabdi Sugaal oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Ikraan Cabdi Sugaal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ikraan Cabdi Sugaal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Mooriyo Cabdi Sugaal, ayadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Shamse Sugulle oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maqsuud Sugulle Dheere. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maqsuud Sugulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shamse Sugulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdiraxmaan Xasan Ciise oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Faarax Xasan Ciise. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Turkiga sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Xasan Ciise amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiye Cabdiraxmaan Xasan Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Shamso Aadan Maxamed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Khadro Aadan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadro Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shamse Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Maxamed Naasir Hilowle oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Caaisho Naasir Hilowle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Turkiga sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Caaisho Naasir Hilowle amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Maxamed Naasir Hilowle, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ducaale Liibaan oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Duniye Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Duniye Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Ducaale Liibaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska.
Baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Yaxye Cabdimaalig Xuseen oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Cabdimaalig Xuseen Jaamac. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Masar sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdimaalig Xuseen Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Yaxye Cabdimaalig Xuseen, ayadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Armaan Xasan oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdinuur Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdinuur Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Armaan Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Shariif Sheekh Ibraahim oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Xaliima Sheekh Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliima Sheekh Ibraahim ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Shariif Sheekh Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Axmed Cali Xuseen oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cali Xuseen Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Axmed Cali Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Hodan Maxamuud Dalmar oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Faatuma Maxamuud Dalmar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faatuma Maxamed Dalmar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hodan Maxamuud Dalmar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Rooble Faarax oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Siciid Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Siciid Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Rooble Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cadaawe Shiine Maxamed oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Cabdinaasir Shiine Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinaasir Shiine Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cadaawe Shiine Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdiweli Cabdikhadar oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Haweeye Cabdikhadar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Haweeye Cabdikhadar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiweli Cabdikhadar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Samiira Macalin Culusow oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Xaliima Macalin Culusow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliima Macalin Culusow ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Samiira Macalin Culusow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Shamis Cali Raage oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cawaale Cali Raage. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cawaale Cali Raage amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Shamis Cali Raage, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Siciid Cabdiraxmaan Isaaq oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Abshir Cabdiraxmaan Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abshir Cabdiraxmaan Isaaq amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Siciid Cabdiraxmaan Isaaq, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Nimco Yaasiin Dhacarbe oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Saamiye Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saamiye Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Yaasiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdinuur Warsame Ciise oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Liibaan Warsame Ciise. Waxa uu wardambeysay Itoobiya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Liibaan Warsame Ciise amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdinuur Warsame Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Mursal Cali Kooshin oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Hodan Cali Kooshin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Cali Kooshin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mursal Cali Kooshin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Nuur Cusmaan Maaye oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Sharmaake Cusmaan Maaye. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Amsterdam. Haddaba haddii uuna maqlayo Sharmaake Cusmaan Maaye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Nuur Cusmaan Maaye, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Jaamac Daahir oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Faarax Daahir Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Daahir Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jaamac Daahir Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Farxiya Aadan Cusmaan oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdifataax.
Aadan Cusmaan waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Masar sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdifataax Aadan Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Farxiye Aadan Cusmaan, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Cabdirashiid Cabdulaahi Xasan oo jooga Garow waxa uu baafinaya Muxubo Cabdilaahi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Australia 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muxubo Cabdilaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Cabdirashiid Cabdilaahi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Samkaab Mursal Deeq oo joogo Garow. Waxa uu baafinayaa Cadaani Mursal Deeq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya. Haddaba haddii uuna maqlay Cadaani Mursal Deeq amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiy Samakaab Mursal Deeq, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe. Baafintiina maanta waa nageyntaa.
Intaas baynu kusoo afmaraynaa idaacaddeenii duhurnimo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil, ayna wadajir soo saareen Ciise Xaaji Cabdulle iyo Cabdilqaadir Yuusuf Cali, uuna inoo farsameeyey Mubaarak Cabdallah. Tan iyo intaanu dib u kulmayno, waxaanu idin leenahay dhegaystayaal, nabaday.